Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Waxyaalaha Ramadaanka lagu soo dhoweeyo oo lagu qaabilo waxaa ka mid ah qofku inuu badiyo istikfaarta iyo toobadkeenka. In dembiga laga toobad keenaa waa waajib. In dembiga laga toobad keenaa waa shay waajib ah, Ilaahay uu amray subxaanahu wa tacaala, nebiguna uu amray sala allahu calayh wasalam. Ilaahay wuxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Waxaa Ilaahay aayad kale ku leeyahay: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka wuxuu ku abuuray inuu dembaabo oo gafo. Waa loo qadaray, kown ahaan baa loogu qadaray, waana lagu khalqay oo waa lagu abuuray inuu qofkan bani aadamka uu gafahayo. Dadka ahlu salaaxaana ka badbaadi mahayaan khada'aas gafkaa inay ku dhacahayaan. Xikmad Ilaahayna weeyaanoo nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: waaladii nafsii biyadihi low lam tudnibuu ladahaba allahu bikum walajaa'a biqowmin yudnibuun fayastakfiruuna allah fayakfiru lahum. Ilaahay baan ku dhaartay, haddaynan dembaabi lahayn Ilaahay waa idin kaxayn lahaa, waa idin halaagi lahaa, qoom baa Ilaahay la imaan lahaa dembiguu ka dhacahayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keenayo. Waa sida loo qadaray. Ma ahan macnaheedu in lagu leeyahay waa inaad dembowdaa oo laguu boorinayo inaad dembowdid, ma aha. Laakiin sida la qadaray baa waxay tahay Ilaahay insaanka uu ku qadaray inuu dembaabahayo, lana rabo inuu Ilaahay ka toobad keeno, Ilaahay inuu u laabtoo toobad keeno, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu u dhaafo. Haddii dembiga aan gelayna Ilaahay uu noo qaban lahaa, waxa weeyaan kulligeen waan halaagsami lahayn. Laakiin raxmadda Ilaahay, dembigii baan gelaynaa, waa gelaynaa, waa gelaynaa, toobadkeenka irdihiisii waa naloo furay, ciqaabtiisiina waa nala kadib dhigahaya. Waxaa Ilaahay uu leeyahay: walow yu'aakhidu Allahu annaasa bidulmihim maa taraka calayha min daabba. Haddii dadka dulmigooda Ilaahay u qaban lahaa oo kii dembi galaba Ilaahay markaa ku ciqaabi lahaa, dhulka dushiisa Ilaahay ugama tageen wax nafla ah oo socda, Ilaahay ugama tageen ee waa halaagi lahaa. Insaankaas dembiga lagu abuuray waxa weeyaan indhaha wuu ka dembaabayaa, dhegihiisu waa dembaabayaan, gacantiisa dembigu waa ka dhacaya, lugtiisa wuu ka dhacahaya, qalbigiisa wuu ka imaanayaa. Meel kaste ayaa khata'a iyo gafka uu ka imaan karaa oo qofka uu kaga imaan karaa. Wuxuu nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: kutiba cala bni aadam nasiibuhu min azinaa mudrikun laa maxaala. Insaanka waxaa loo qadaray wuxa uu ku leeyahay zinada inay ka dhacayso. Nooca zinadaasi ay tahay waa noocyo kala duwan. Insaanka waa lagu qadaray inay zinada noocyo ka midii ay ka dhacdo, wayna ka dhacaysaa, waana xaqiiqo. Markaasaa nebigu sala allahu calayhi wasalam faahfaahiyo, wuxuu yidhi: falcaynaani zinaahuma annadar, labada indhood zinadoodu waa fiirada. Waludunaani zinaahuma alistimaac, labada dhegood zinadooduna waa dhegaysiga. Walyadu zinaaha albadshu, gacanta zinadeedu waa qabashada. Waarijlu zinaaha alkhutaa, lugta zinadeedu waa tillaabada ay qaadayso. Waalqalbu yahwaa wayatamannaa, qalbigu waa caashaqaa waana jeclaadaa. Wayusadiqu dalika alfarju wayukadibuh, farjiga ayaa u rumeeya ama u beeniya. Ee waxaa dhacaysa qofkii hadduu socdo ishiisii waxbaa ku dhacahaya, dhegtiisii waxbaa ku dhacahaya, gacantiisii waxbaa ka dhacahaya. Darajaad kala duwan ayaa insaankii uu kala yahay. Qof hadalkiibuu dhegaysanayaa, zinada dhegihii buu ku dhegaystay. Qof indhihii baa ku dhacay, qof gacantii, qof lugtii. Qalbigii waa tamaninayaa, farjiga ayaa u rumaynaya ama u beeninaya. Wuxuu xadiid kale nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: kullu bni aadama khataa wa khayru alkhataa'iina atawaabuun. Ibnu aadam dhammaantii wuu gafayaa, inta gaftana waxaa ugu khayr badan inta noqota oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keenta ayaa ugu khayr badan. Haddii insaanku yahay mid dembiga lala abuuray oo gaf inuu gafo lagu abuuray, Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qadaray. Masna Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa waxaa ah, waxaa naloo furay irdihii toobad aqbalka ayaa naloo furay, waana noo naadiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan Ilaahay u laabanno. Ilaahay wuxuu leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica inahu huwa algafuuru alraxiim. Addoommadayda dembaabay oo xadgudbayow, naxariista Ilaahay ha ka quusanina, raxmadda Ilaahay ha ka quusanina. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiyada dhammaantood Ilaahay waa dhaafaa. Ilaahay waa ghafuuru raxiim. Ilaahay u soo laabta, Ilaahay waa idin dhaafayaa. Dembi kastoo idinka dhacay waxa weeyaan toobaddii laydinkama xidhin, way idiin furan tahay. Ilaahay saasuu addoommadiisa u naadinaya. Fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh baa Ilaahay leeyahay. Toosnaada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keeno, u noqda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa kuwa amarka Ilaahay ugu fulin badan oo ugu toosnaansho badan oo amarka Ilaahay kuwa qaata kuwa ugu horreeya waa ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ambiyada Ilaahay oo dadka waxa weeyaan Ilaahay uu ka doortay ayaa waxay yihiin kuwa ugu horreeya oo amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu fulin badan. Ka soo bilow aabbaheen Aadam. Ilaahay Qur'aanka wuxuu inoogu sheegahayaa markii gefka uu ka dhacay isaga iyo hooyadan Xawaa, oo waxa weeyaan shaydaanku uu simbiririxiyey, Ilaahay bay u laabteenoo waa toobad keeneen. Qaala rabbanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Ilaahow, haddaadan noo dhaafin oo aadan noo naxariisan, waxaan noqonaynaa kuwa khasaaray. Ilaahay bay u toobad keeneen. Ku xiji Nebiyullaahi Nuux, rasuulkii ugu horreeyey oo Ilaahay uu soo diray. Ilaahay Qur'aanka wuxuu noogu sheegayaa inuu ku ducaysanahayay: rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala baytiya mu'minan walilmu'miniina waalmu'minaat. Ilaahow, aniga dembigayga ii dhaaf, Ilaahow labadayda waalid u dhaaf, Ilaahow qofkii gurigayga soo gala u dhaaf, Ilaahow gabdhaha mu'minaadka ah, ragga mu'minaadka ah, Ilaahow dembigooda dhaaf. Saasuu ku ducaysanaya Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam. Nebiyullaahi Ibraahim Khaliiluraxmaan, Ilaahay wuxuu noo sheegayaa Qur'aanka kariimka ah: waaladii atmacu an yakfira lii khatii'atii yowma addiin. Waa midka aan damcahayo o rajaynahayo inuu Ilaahay ii dhaafo subxaanahu wa tacaala. Nebiyullaahi Muusa oo kaliimullaahi ah, oo Ilaahay uu yidhi: wakallama Allaahu Muusa takliima. Nebi Muuse Ilaahay waa la hadlay la hadlid, oo Ilaahay sidaa uu u sharfay. Qur'aanku wuxuu noo sheegayaa ducadiisa waxaa ka mid ahayd: rabbi innii dalamtu nafsii faghfir lii faghfara lah innahu huwa alghafuur raxiim. Ilaahow, naftaydaan dulmiyey, Ilaahow ii dhaaf. Wahaakada alambiyaa, sidaasay ahaadeen ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Amaa calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay uu yidhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Nebiyullaahi Moxamed dayasho wanaagsan baa inkugu sugan, soo maaha? Hal meelo uu fadhiyo goob ah ayuu 100 jeer saxaabadu waxay u tiriyeen inuu odhanahayay: rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta atawaabu araxiim. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: boos aan fadhinnay ayaa nebiga waxaan u tirinnay 100 jeer inuu ku celiyey rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta atawaabu araxiim. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: tuubuu ila Allah fainii atuubu ilayhi kulla yowmin mi'ata mara. Ilaahay u noqda oo Ilaahay u toobadkeena, anigu Ilaahay baan u laabtaa maalin kasta 100 jeer. Ma ahan inay ku xadidan tahay 100-ka, ma aha, ee waa tusaale lagu siinahayo inaa Ilaahay u laabatid 100 iyo wax ka badanbaba Ilaahayna u toobadkeentid. Istikfaarta iyo toobadkeenka Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo laabto fawaa'id aad u fara badan bay leedahay. Fawaa'iddeeda waxaa ka mid ah, waxay sabab u tahay istikfaartu murugta ku haysta Ilahay inuu farajkaaga furo, culayska ku haysta Ilaahay inuu kaa qaado, risqiga Ilaahay inuu kuu barakeeyo oo xoolahaaga iyo maalkaaga Ilaahay uu kuu barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wuxuu noogu sheegahayaa Nebiyullaahi Nuux qoomkiisa muxuu ku waaninahayay: faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara.
Waxaan ku idhi Ilaahay u dembi dhaaf weydiista oo Ilaahay u toobad keenoo istikfaar la imaada, maxaa yeelay Ilaahay waa mid dhaafid badan. Maxaa ka dambeeya markii Ilaahay toobadda uu kaa aqbalo? Yursil الsamaa'a calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Waxa la raadiyo hadday tahay adduunyo, maal iyo awlaad, intaba istikfaarta badan ayaa lagu helaa. Ilaahay samaduu idiin di'inahayaa, madarkiibaa Ilaahay idin siinahayaa, Ilaahay awlaad buu idiin siyaadinayaa, Ilaahay beero iyo webiyaal dhex marayaa Ilaahay idin siinahayaa haddaa istikfaarta la timaadaan. Marka istikfaarta waxaa lagu helaa waxa weeyaan waxa aad haysatid Ilaahay inuu kuu barakeeyo, Ilahay inuu kuu barakeeyo. Waxaan xasuusanahay habeen hore, habeen hore weeye, ayaan maqribkii nin meel kula tukaday. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan aadahayaa cumrada, sanad dhoweytana xajku aada. Markaasaan waxaan ku idhi meeshii yarta ahaydoo aad haysatay oo 1 mitir iyo waxa la mida ah oo wax ku gadan jiray, wax yar oo aan macno lahayn baa u saarnaa, bal ka warran. Wuxuu yidhi meeshii baan cumrada ka aadayaa, waabaan dhegaystay istikfaarta adoo ka hadlaysid, istikfaartii baan badsaday, meeshii yarta ahayd Ilaahay waa barakeeyey, xajkii baan ka aaday, haddana cumraan ka aadayaa, ilmo aan dhalay oo dibadda jira jaamacad baan uga bixiyaa, maalin kasta istikfaartaan iska badiyaa, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu iga siiyey risqi waasica oo aad u fara badan iyo faa'iidooyin ziyaada baan ka helay. Gabar baa marka wuxuu yidhi aad u murugaysneed ayaduna oo suuqxuma ku dhacday oo sidaas oo kale ahayd, baan u sheegay inay ku celceliso astakfaarta, rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta atawaab raxiim. Way ku celcelisay oo ku celcelisay, ayadiina wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u barakeeyey. Wax badan oo badan oo cidhiiri kaaga jira maantay istikfaarta badi. Waxaad ku celcelisaa rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta atawaab raxiim, astakfir Allah, astakfir Allah. Dembi dhaaf Ilaahay weydiiso. Haddaadan carabi aqoonin, Soomaali ku toobadkeen, istikfaarta af Soomaali olo imow. Haddaad taqaanidna ku celceli, rabbi ikfir lii ku celceli, dembi dhaaf Ilaahay weydiiso, istikfaarta badi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax badan oo badan oo cidhiiriya oo ku haysta ayaa Ilaahay kaaga qaadaya. Faa'iidooyinka laga hela istikfaarta waxaa ka mid ah qofka ayaa daacada Ilaahay ugu xoogoobaya, xoog buu yeelanaya. Waa ka Nebiyullaahi Huud calayhi salaam qoomkiisa ku yidhi Ilaahay subxaanahu wa yaa qowmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh. Qoomkaygiiyow Ilaahay istikfaar weydiista oo Ilaahay u noqda subxaana wa tacaala, yursil isamaa'a calaykum midraara wayazidkum quwatan ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin. Xoogga aad leedihiin xoog baa Ilaahay inkugu daraya. Ummadda istikfaarta badan Ilaahay wuxuu siiyaa quwo iyo xoog ay u yeeshaan daacada Ilaahay iyo waxa weeyaan khayrka ayay waxay u yeelanayaan quwad iyo xoog bay u yeelanayaan. Istikfaarta asbaabaha lagu helo fawaa'idda ay leedahay waxaa ka mid ah qofka inta uu istikfaaranayo balaayooyin badan baa laga xijaabaya, cuquubaad badan oo ku dhici lahaa baa Ilaahay ka ilaalinaya. Ilaahay wuxuu leeyahy wamaa kaana Allaahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Ilaahay ma ahan mid cadaabaya ayagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala intay dembi dhaaf Ilaahay weydiisanayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma cadaabayo. Inta istikfaarta lala imaanayo cuquubooyin badan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga difaacaya. Waxaa ka mida fawaa'idda istikfaartu ay leedahay waxaa ka mid ah waxa weeyaan qalbiga ayay sifaysaa, qalbiga ayay sifaysaa. Wuxuu nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam ina almu'mina idaa adnab kaanat nuktatun sawdaa'u fii qalbi. Qofka mu'minkaa hadduu dembaabo qalbigiisa waxaa fuulaya bar madow ayaa ku dhacaysa, bar madow ayaa qalbigiisa fuulaysa. Bartaas madow markay qalbigiisa ku dhacda, nebigu wuxuu yidhi fain taaba wanazaca wastakfar suqila qalbu. Hadduu noqdo Ilaahay u laabto oo dembigii ka baxo, ka dhaqaaqo, ka fuqo oo istikfaar la yimaado, qalbigiisii mirirkii baa laga tiraya, waa la saafigaraynaya, waa la soofaya.
Waxaa laga soo hayaa, laga tirahayaa, waxa weeyaan dhibicdii ku dhacday oo madowga ahayd baa laga baabi'inaya hadduu toobadkeen ka dabageeyo. Wain zaada zaadat, hadduu dhibicdii ku dhacday oo dembiga ahayd oo dembigii uu ziyaadsado, dhibicdiina waa ziyaadaysaa oo ziyaadaysaa oo ziyaadaysaa, xataa yacluwa qalbahu rayn, ilaa qalbigiisa raankii Ilaahay uu sheegay uu daboolo. Raanku waa mirir qalbiga fuulo weeye. Ilaahay wuxuu yidhi: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Qalbigoodii waxaa daboolay oo fuulay oo awday wixii ay shaqaysanayeen ayaa qalbiga fuulay. Waxa weeyaan dhibicdaasi haddaadan toobadkeen iyo istikfaar aadan ka dabageyn, waxa weeyaan way ziyaadaysaa oo ziyaadaysaa ilaa qalbigii uu madoobaado. Qalbigii markuu madoobaadana wax khayra oo gelahaya ma leh. Istikfaartii la imaan mahayo, khayrkii la imaan mahayo, qalbigiisii waa ka xihan yahay toobadkeenkii, cuquubo ayaa haysata. Marka waa in istikfaarta qofku uu badiyaa, weliba aakhiru leylka daqiiqadba Allaha ka dhige inuu qofku wax un istikfaara la yimaado. Ilaahay wuxuu yidhi: wabilasxaari hum yastakfiruun. Waqtiyada dambe waa kuwa Ilaahay dembi dhaafka weydiista subxaanahu wa tacaala. Aynu istikfaarta badinno. Weliba waxaa khayr iyo bishaaro ah in nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: ina saaxiba ashimaal layarfacu saaxiba ashimaal layarfacu alqalam can 6 saacaat, 6 saacaat can alcabdi almu'min almukhti, aw kama qaala sal slam. Qofku markuu dembaabo oo dembiga uu ku dhaco, malagga dembiga qorahayaa markiiba u qori mahayo ilaa muddo 6 saacadood ah. Muddo 6 saacadood qadarkooda ayuu ka ilaalinaya oo qalinka ka haynaya oo ka joojinaya. Wuxuu nebigu yidhi: fain nadima wastakfara Allaha minha alqaaha. Hadduu fursaddaas la siiye ka faa'iidaysto oo dembigii dhac ka dhacay ka qoomameeyo oo Ilaahay dembi dhaaf uu weydiisto, malaggu waa tuurayaa, u qori mahayo. Wailaa kutibat waaxida. Haddii uu muddadii markii loo qabtay uu ka faa'iidaysan waayo istikfaar iyo toobadkeen, waxa weeyaan markaasuu u qorayaa dembigii, markaasuu u diiwaan gelinaya. Marka markii dembigu kaa dhacaba, istikfaar iyo toobadkeen ka dabagee intaan lagu diiwaan gelin oo aan la qorin. Waxaa laga toobadkeenayaa waa dembi oo dhan. Haddii nuuc kasta dembigaasi uu yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobadda waa aqbalaa. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Dembi aan Ilaahay dhaafin ma jiro. Haddii dembigu uu yahay dembi Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo addoonka ka dhaxeeya, addoonku waa inuu dembigaa ka dhex baxaa, ka qoomameeya, u go'aansadaa waxa weeyaan mar dambe inuusan ku laaban, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uga toobad keena. Haddii uu yahay dembi uu ka galay bani aadamkana, haddii dembigaasi uu yahay maal, waa inuu maalkii u celiyaa. Hadduu qofkaasi u dhintay, waa inuu kuwii dhaxalkiisa lahaa uu siiya. Hadduusan aqoonin, waa inuu xaaraamtii ka dhex baxaa oo waxa weeyaan waddooyinka iyo meelaha mataqaanaa masaakiinta iyo waxaasuu iska siiya oo maalkii waxa weeyaan uu bixiya. Walidaalika dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa isku mid maahan quluubtoodu. Qofku markuu ogaado inuu xaaraam ku jiro, qof baa Ilaahay markiiba toobadda waafajinaya. Nin baa aabbihiis dhintay beri dhow oo aan sii fogayn. Markuu damcay inuu karfano ayaa la yidhi: xoolahaaga aabbahaa kuma karfani karti, kasabkaaga xaaraan baa ku jirtay, xoolahaagu waa xaaraam, karfan aabbaha meel kalea looga raadinaya. Waa nin dukaamo leh. Arrintaasaa waxay ku noqotay culays. Nin shiikhuu u tegey, wuxuu ku yidhi: maalkan saa iyo saa baan ku shaqeeyey, waa xaaraan buu yidhi, mana haysan karti, waa inaad ka dhex baxdaa kulligiis. Xaggee ku bixiyaa buu yidhi. Waxaa siisaa buu yidhi dadka masaakiinta ah, meelaha agoommuhu joogaan, waddooyinka la dhisayo, isbitaallada, meelaha iskaga bixi, kulligiis ka dhex baxa. Dukaankii buuxay, wax alle wixii yaalla waa xaraash, waa ka baxay. Gurigii uu lahaa uu ka dhex baxay. Isla maalinkii maryihii uu qabay wuxuu raadiyey maryo uu ku tukado oo saxa buu raadsaday. Maryihii uu qabay wuxuu raadsaday maryo uu ku tukado. Waa nin caan ahaa, Oo dhaqaalo leh, oo dukaamo leh, oo ganacsado ah, oo guryo leh, dhammaan wuu ka dhex baxa. Maryihii maalinkaa uu ku tukanaya waxaa looga soo raadiyey meel kaleu ka raadsan. Gurigiisii uu degnaa waa ka baxa, dukaankiisii wax alle wixii yaalla waa ka baxa. Ilaahay subxaana wa tacaala buu uga toobadkeen. Qofka waxaa la rabaa marka dembiga uu ku jiro, hadduu noocaasuu yahay, maal xaaraam u haysto oo habeen iyo maalin uu leeyahay astakfirullah, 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 maalkiisuna xaaraam uu yahay, ducadiisa la aqbali maayo. Waa inuu xaaraamta ka dhex baxaa, waa inuu dembigaas uu ku dhex sugan yahay Ilaahay uga toobadkeena, waa inuu ka dhex baxaa. Ilaahay baana beddel ka fiican siinahayo. Wayna badan tahay dad badan oo ayagoo hantilayaal ah intay ka dhex baxeen oo cayr ka noqdeen, Ilaahay uu siiye intii iyo wax ka badan iyo wax ka badan iyo wax ka badan Ilahay uu siiyey. Waxaan hadday xaaraam yihiin oo aadan sadaqaysan karin, oo aadan masaajid ku dhisan karin, oo hadday sadaqa aad ula baxda Ilahay uusan kaa aqbalahayn, oo aadan xaj ka aadi karin, oo hadhowta adiga haddaad dhimatay aan lagaa karfanahayn, maxay faa'iidaahoo kuu leeyihiin? Waa cuquubo kuu ziyaaday. Qofka marka toobad keenayaa waa inuu dembiyada dhammaantoodna ka toobad keenaa, sidaasna toobadkeenku uu dhab uga ahaadaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا عزيز. اللهم اسقنا الغيث ولا.